Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cashirkeennii xisaabta ahaa calculus ayaynu problemka baan xalinaynaa, isku dayaynaa inaan xalino. Qiimee baa lagu yidhi maxay integral. Si fiican ma warkaysan horta. E to power of 2z to z ayay ku yidhaahdaane, cos 1 over z dz. Intaasaa laga shaqeynaya, problemkaasa laga shaqeynayaa, by part ba lagaga shaqeynayaa. Kolkaa by part markaan kaga shaqeynayno, u iyo v ayaanu kala qaadi jirnay. Intan u u qaado, e to power of 2z iyo dz, dz kana waxaad u qaadataa maxay? D ilan d bay wadataa, dz bay wadataa, ma dv u qaado. Hoosaan usoo socono markaa. Waatan ud wuxuu qaatay intaas, d derivative na intan buu qaatay, intan derivative ka leh. Halkan waxaan ka soo saaraynaa, halkanna du baan ka soo saaraynaa, halkanna v baan ka soo saaraynaa. Waa kan marka udan du waan derive garaynay, taasay soo baxday. Dv gaan haysanay aynu halkaa ka soo qaadanay, aan u dhiganay, halkaa aan u dhiganay, labadaasaan isku israacinay, labadaa geesaha aan dv u qaadanay. Dv gaan intaa u qaadanay. V si loo soo saaro integral in lagu sameeyo. Intan uu integral gareeyey waa kan siduu integral gareeyey. E two z kan waa sideeday ugu ooli doontaa. Two z ka haddii lasii integral gareeyo hadhow, haddii imika haddii intan la derive gareeyo, kan lagu celinayo, haddii iminkaan idhaahno haddaanan two halfka aynaan halfka haddaynaan dhigin, because waxaynu naqaanaa integralka e z e to power of x iyo e to power two x waxaas ah. Isaga laftiisun bay noqdaan, moogta iyada laftigeegun bay noqdaan. Halfkan haddaba halku ka yimid haddii la yidhaahdo, kan marka kanin loo celinayo waa kanoo la derive gareeyey, soo ma? Derivativeka waxa weeyaan kan derive garee waa kan, kaa dushana derive garee waa ha, waxa weeyaan waxaa soo baxi doonaa two, two bay noqon lahayd, two ay noqon lahayd, laakiin twogii halkan kuma jiro. Twoga halkaa ku jira si loo compensate gareeyo, looga saaro meesha marka kanin loo celinayo, kaas kan kanin loo celinayo, integralkan waa in half laga dhigaa. Kolka kaa marka la integral gareeyo, kaa marka la integral gareeyo, half baa halkaa uu iman doonaa. Si kaa marka kaa loo celiyo, in labadan waa isku noqnoqdaan, moogta, derivativeka iyo integralka isku noqnoqdaan. Kan marka kan loo celiyo si kani kuu siiyo. Haddii kale oo tidhaahdo derivativeka, haddaad tidhaahdo kanunbaad derive gareen, integralka haddaad tidhaahdo kanunbaad integral gareyso, ilan e to power of something kaa unbuu noqdaa, moogtahay, edaa unbuu noqdaa. Marka ma dhici kartaa dhow halfkan baa kugu soo bixi doona, halfkan oo waxaa kugu soo bixi doona halkaa yaala two, halkaa yaala kugu soo bixi doona marka la derive garaynaya kan twogaa. Haddaanu halfkan u oolin, si twogii meesha uga jaro kaa heli maysid, sababta saasa halfkan meesha u yimid.
Waa half to power of c. Okay, waan gelgelinay. Marka muxuu yidhi? Geliya buu leeyahay by part. Kan horta sidiisii usoo dhig, waa su-aashii meesha, waa inaanad ilaawin formulada by partiga. Halkaasaan kugu qorayaa formulada by partigu waxa weeye, mar haddaan kaa u qaadanay u, labadaasoo israacinay aan u qaadanay d v, by partiga waxaa la yidhaahdaa integralka u iyo d v waxay la mid tahay labadoodoo laisku dhuftay, u iyo v laisku dhuftay oo laga jaray integralka v iyo du. Marka formulada hayloobin, waa formuladaas. Marka formuladii markaa gelinayaa, intii buu soo geliyay. Markaa meesha intaa u qaatay halkan waa u iyo d v, u iyo d v, waa d v waa kan, udina waa kan, isla kii un weeyaan. Marka kii meeshaa ku yaalay, kii meeshaa ku yaalay iyo halkan keensaday wuxuu la mid yahay u iyo v iyo wuu kasoo wada shaqeeyey. Halkan buu kaga soo shaqeeyey, halkan buu kaga soo shaqeeyey, halkan buu kaga soo shaqeeyey. Gelgeli un u iyo v d. Marka waa half, waa v d ayuu gelinayaa. Marka hore half is was v d iyo u d oo intana u qaatay, v d halkan ka soo baxday waa u v ama v u, waa isku midkii, iyo 1 over 8. 1 over 8 kaas halkuu ka yimiday? Derivative maxaa soo geliyay meesha? Formulada maxay ahayd? V d. V d maxay noo ahaa? Kan ay noo ahaa du. Du na maxay noo ah? Du na waxay noo ahaa intan oo dhan. Kolkaa halfkani wuxuu ku dhacayaa intan, pluskani halkuu ka yimid? Minus bay awal ahayd, minuska ma ujeedaa iyo minuskan isku dhacay, pluskaasa soo dhacay. 1 over 8 halkuu ka yimid? Halfkan iyo 1 over 4 kan, 1 over 4 kan halkan, 1 over 4 kan du-ga, labadan baa la isku dhuftay line ka labadan horgalaa isku dhacaya. 1 over 8 kaas halkaas ka yimiday. Edani waa tan, e to power of to z, sinkuna waa kan. Marka intaas haddana laga sii shaqeynayaa, sidii oo kale loo by partiga lagu sameynaya, by parts, integration by parts ayaad haddana ku sameynaysaa. U iyo v baad u kala qaadanaysaa haddana, intan iyo dz ka isku qaado, d v dheh, intan gudaha ku jirtana u u qaado, d u deedii raadi, waa tan, d v geegiyo waa raadi, waa tan, v deedii raadi. Dabeetana aan dhinaca kale u gudubno. Intii halkan baynoo ooli, intii ugu horreysay, intii aan kasoo shaqeyno waa tan, intii dambe laga shaqeeyay waa tan, intanaa kusoo biirtay haddana, ujeedaa, intaasaa kusoo biirtay. Okay, markaa waa la isku celcelinayaa. 1 over 64 kaas halku ka yimid?
Markaa tani waa tan, tanna waa 1 over 16. Ya, 1 over 16, waayo kan iyo kan baa isku soo dhacay. Kan waa halfkii, waa caadi. Kan waa 1 over 16, kaasi 1 over 8. Kaas intaa markii integralka lagu sameeyey 1 over 8, 1 over 64 halkuu ka yimid? One over, okay, maxaan ku haysanaa? Labadan ba la isku dhufto waa 1 over 8. 64 kaas meeshuu ka yimiday 1 over 8 kalaa lagu dhuftay, 1 over 8 kalaa lagu dhuftay. So 1 over 8 ka kale lagu dhuftay halkuu ka yimid? 1 over 8 ka kale lagu dhuftay wuxuu ka yimid kaas 1 over 8 kaas ilaa halkaas ku xidhan yahay, halkaas ku wada xidhan yahay, ma garanaysa? 1 over 8 halkan halkan mu ka sokoba, 1 over 8 na waa kale ka soo baxay. Kaasaa la ku dhufa ku dhacaya, kanoo ku dhacayaa 16 waa ka noqday eight kani, haddana eight kaas ku dhacaya 64, ma garanaysa? Qaybtan waa identical of this, isku wareeji aawe that, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Waa identical, waa isku mid, waa egas oo kale dee, egas halkan yaalay iyo egas halkan yaalo la isku warwareejin karaa ma? Kolka 1 over 64 kaa waxaad ku dartaa one kaa ku dar, waa 65 over 64. Halkaasaad ka arki doontaa 65 over 64 waa tan. Ma garatay? Intan uu kasoo shaqeey, intaa iminka ka shaqeynayna unba weeyaan. Waa 65 over 64 oo intaa halkaa la dhigay, waan baneeyey, laakiin halkaasaa soo dhiganaysaa, intaas halkaasaa soo dhiganaysaa. Waxay la mid tahay halfkan iyo 1 over 16 kaas. Kan waana ka iska wareejinay, xaggaa iska geynay, waa labadan baa inoo soo hadhayaa. Kolkaas horgalahaas 65 over 64 isagoo kala rogan xagan ku dhufo, dhinaca kala gey, si halkaas intaas un inoogu soo baxday, intaa keliya inoogu soo baxday. Waa horgalahan baan ka qaadaynaa, seen uga qaadaynaa? Xaggaasaan iska geynay, seen u geynaynaa? Kanoo kala rogan oo 64 ku korka soo maray, 65 kuna hoosta soo maray, inuu halkaa ku dhufanaynaa. Halkan u fiirsa hadda, halkanaa lagu dhuftay, halkanaa lagu dhuftay six. Halkan waxaa lagu, halkan imsay ahayd marka hore? Halkan waxay ahayd 65, 64 baa lagu dhuftay, soo garan maysa. Kolka halkan half baa yaalay, halfkaasaa yaalay, halfka markaa 64 waaba kan dee, halfkaasaa yaala. Halfka intan markaan 64 over 65 haddaan ku dhufto, 64 kii waa divide by two, 32. 32 kii waa kan, hoostiina 65 baa iisoo hadhay iyo intaas. Halkana ku dhufo, 64 over 65 ku dhufo, 64 60 haddaad 18 haddaad 16 bado four, four over 65.
Kaas intaas xisaabta kusoo gabagabowday. Plus c, hadiyo jeer c baa lagu daraa constant integralka. Kolkaa intaas marka la integrate gareeyo, intaasay soo bixi weeyaan answerku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.